Halkani waa dalka Qatar oo ku yaalla inta u dhaxaysa Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, waana waddanka ugu taajirsan caalamka marka loo eego dakhliga qofkiiba soo gala ama per capita income-ka qofkiiba oo gaadhaya 128,000 oo dollar, kaas oo ka badan Maraykanka, Singabuur iyo xataa waddamada kale Carabta ee deriska laha Qatar sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Qatar ma ahaan jirin sida ay maanta tahay tobannaan sano ka hor. Qatar waxay ahayd dhul kulul oo cidlo ah oo ay ka jireen saboolnimo iyo rafaad. Haddaba, sidee ayay ku dhacday isbeddelkan weyni? Sidee dal sabooli ku noqday dalka ugu taajirsan Carabta iyo adduunka? Sheekadani waa mid xiise leh oo ka duwan waddamada kale Carabta. 1940kii ayaa laga helay ceelkii shidaal ee ugu horreeyey Qatar. Ilaa 1960kii waxaa socday soo saarista iyo helitaanka shidaalka, waxaana bilaabatay in xaalad dalku ay wax yar isbeddesho. Hase yeeshee isbeddel weyn xilligaas ma muuqan. Laakiin 1977dii ayaa shirkad shidaal oo la odhan jiray Shell Oil waxay Qatar ka heshay gaaska dabiiciga ee ugu weyn dunida. 1971dii Qatar waxay ka xorowday Ingiriiska, waxayna noqotay dal madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, 5 ilaa 6 sano kadib isbeddel muuqda ma dhicin. 1995tii amiirkii dhaxalka lahaa Xamed bin Khaliifa Al Thani ayaa afgembi kula wareegay talada dalka, isagoo xil ka tuuray aabbihiis, wuxuuna noqday amiirka cusub ee Qatar. Wuxuuna lahaa hal yool oo keliya, waana horumarinta gaaska dabiiciga ah ee Qatar. Xamed bin Khaliifa wuxuu fahmay in mustaqbalka Qatar uu ku jiro gaaska, sidaa darteed wuxuu maalgelin weyn ku sameeyey tiknolojiyadda cusub ee loo yaqaano liquefied gas, farsamo gaaska loogu beddelo dareere si maraakiibta loogu raro sida saliidda. Habkan gaaska waxaa loogu qaboojiyaa heerkul aad u hooseeya, qiyaastii -160 digrii. Qatar waxay maalgashi ku samaysay tiknolojiyaddan, maantase waa dhoofiyaha ugu weyn ee gaaska dabiiciga ee dunida. Dalalka ugu badan ee gaaska Qatar ka iibsada waxaa ka mid ah Jabaan, Hindiya, Shiinaha, Koonfurta Kuuriya iyo Isbayn. Tobannaan bilyan ayaa ka soo gala Qatar, laakiin tani keliya maaha waxa beddelay Qatar. Qatar waxay ku guulaystay sir kale oo cajiiba. Waxay maalgashigeeda ka dhigtay mid caqli ku salaysan. 2005tii waxaa la aasaasay Qatar Investment Authority oo ah sanduuq maalgashi qarameed. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in lacagta ka timaada saliidda iyo gaaska Qatar ay ku maalgashato adduunka oo dhan. Sidaa darteed maanta waxaad arki kartaa saamiye Qatar ku leedahay huteelo ku yaala London, dhismayaasha xafiisyada Maraykanka iyo shirkado waaweyn oo caalamka laga tixgeliyo, iyo xataa shirkado shidaal oo Ruushku leeyahay. Qatar waxay sidoo kale balaayiin dollar ku bixisay waddooyin, garoomo diyaaradeed iyo weliba xarumo cilmi baadhis. Koobkii adduunka ee FIFA oo loo arko dhacdada ugu weyn ee ciyaaraha dunida waxaa martigelisay Qatar sannadkii 2022kii, maxaa yeelay garoomo heer caalamiya waxay ku yaallaan keliya Qatar marka loo eego dowladaha Carabta. Qatar si ay u hesho saamayn siyaasadeed oo caalamiya waxa ay bilowday shabakada warbaahineed ee luuqadda Carabiga ku baxda ee ugu ballaadhan dunida, taasoo ka mid ah shabakadaha warbaahineed ee ugu caansan dunida, waana shabakadda Aljaziira. Amiirkii Qatar Xamed binu Khaliifa wuxuu si weyn u ogaa in haddii ay Qatar rabto inay dhisto magac caalami ah, ay khasabtaa inay yeelato aqoonsi gaar ah. Aljaziira ayaa door weyn ka ciyaartay gaadhsiinta codka Qatar ee dunida oo dhan intii lagu jiray kacdoonkii guga Carabta ee 2010kii. Aljaziira waxay ahayd kanaalka ugu weyn ee baahiya mudaharaadyada, taasoo sababtay Sacuudi Carabiya iyo weliba dalal kale oo Carbeed in ay si weyn u dhaliilaan Aljaziira. 2017kii, markii dalalka Carabta badankoodu ay ku dhawaaqeen in ay cunaqabatayn saaraan Qatar, shuruudaha ugu weyn ee hordhigeen waxaa ka mid ahaa in ay Qatar xidho warbaahinta Aljaziira, taasoo sababtay in ilaa maanta Aljaziira ay weli ka mamnuuc tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Cunaqabataynta Qatar si buuxda uma hirgelin, maxaa yeelay Sacuudigu ma uusan helin taageerada dhammaan dowladaha kale Carabta, waxaana ka mid ahaa dalalka aan cunaqabataynta saarin Qatar Kuwait iyo Cumaan, halka ay cunaqabatayn saareen Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka iyo Masar. Sidoo kale Qatar waxay xidhiidh wanaagsanan leedahay Iiraan iyo Turkiga, taasoo sii kicisay Khilaafka u dhexeeya Qatar iyo Sacuudiga iyo weliba Qatar iyo Imaaraadka. Si kastaba ha ahaatee, caalamka intiisa kale wuxuu u arkaa Qatar inay tahay dal dhexdhexaada. Sidaas awgeed, dalal badan oo caalamiya cunaqabataynta ma aysan taageerin Qatar. Intaas waxaa u dheer faa'iido kale oo weyn oo ku saabsan gaaska dabiiciga. Khubarada dhaqaalaha ee caalamku waxay yidhaahdeen batroolka waxaa suuragal ah in sannadka 2030-ka ama ugu dambayn 2040-ka ay si weyn u beddesho korontadu. Taas beddelkeeda baahida gaaska si joogta ah ayay kordhaysaa. Kadib markii uu dhacay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine iyo xidhitaankii dhuumaha gaaska ee Ruushka, dalabka gaaska ee Qatar waxa uu kordhay 10 jibaar. Dalalka reer Yurub ayaa hadda si toosa ula xaajoonaya Qatar si ay u helaan gaas. Heshiisyadan ayaa Qatar ka dhigi doona mid aad uga dhaqaalo badan sidii hore.